بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الإبدال هذا محله. أحرف الإبدال يهداث موطيا، فأبدل الهمزة من واو ويا أخيرا إثر آلف زيد وفي فاعل ما أعل عين ذا اختفي. والمد زيد ثالثا في الواحد همزا يرى في مثل كالقلائد، كذاك ثاني لين إن اكتنفا مد مفاعيل كجمع النيفا. وافتح ورد الهمز يا فيما أعل لما وفي مثل هراوة جعل، وواو همزة أول الواوين رد في بدء غير شبه وفي الأشد. ومد نبدل ثاني الهمزين من كلمة إن يسكن كآثر وأثم، إن يفتح إثر ضم أو فتح قلب، وواو ويان إثر كسر ينقلب. ذو الكسر مطلقا كذا وما يضم، وونصر ما لم يكن لفظا أتم، فذاك جاء واء أم، ونحوه وجهين في ثانيه أم. الإبدال هذا محله. إبدال اصطلاحا جعل حرف مكان آخر مطلقا، xaraf xaraf kale meeshiisa in la dhigo kaasaa la yidhaahdaa mutlaqan, noocu doonaabaa ha noqdo. Fayashmalu qalba, qalbigii ayaa soo gelaya. Yacni qalbiga iyo ibdaalku asal ahaan waa kala yihiin, oo ibdaalku waxaa la yidhaahdaa xaraf inta meesha laga qaado xaraf kale in la keeno, qalbigana xarafka suuradiisi in la bedelo oo xaraf kale loo bedelo. Mithaal: qaala asluhu qawala, taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu, qulibat ilwaawu, qulibat ilwaawu, waawdii lafteeda alifa loo bedele. Ibdaal ma aha kaa. Ibdaalku waa xarafkii in meesha laga tuuro, ku kale meesha la dhigo. Isdabara asluhu istabara, faubdilat itaau taa'an faqulibat ma dhihi kartid. Ta'dii ayaa waxaa loo tadii, yacni ta'dii baa meesha laga tuuree, ta baa la dhigay. Ibdaalka sidaasay asal ahaan kala yihiin, laakiin waa midba midka kale waa lagu itlaaqaa, sida Ibnu Maaliga uu samayn doono insha Allahu tacaala. Waa yahay, ciwadka ayaa ka bedelan. Axrufulibdaali, bedelka xuruuftiisa. Hada'ta waad xasishay weeye, muutiyan xaal aad tahay mid dhinaciisa goglayo. Faabdil bedel alhamzata, hamzada bedel, min waawin wayaa'in ka soo bedel, wowda iyo ya'da oo aakhiran aakhir ku sugan, wowda iyo ya'da oo ithra alifin alif gadaashii ahaaday, alifta oo ziida la ziyaadiye. Wadaa xukumkaa uqtufiya waxaa la raaciyey fii faacili maa shay faacilkii uu cila la iclaaliyey cayna min jihati cayn. Wuxuu bilaabay xaraf xaraf lagu bedelayo ama xaraf xaraf loo qalbinayo. Wuxuu ka bilaabay horta xuruufta la isku bedelaa waa sagaal xaraf. Sagaalka xaraf hada'ta muutiyan ayaa lagu jamciyaa. Waa ha iyo daal iyo hamze iyo ta iyo miim iyo waaw iyo ta iyo ya iyo alif. Afarta sagaalka xarafaa la isku bedelaa. Haddaba sagaalka xaraf saddex ka mida waa xuruufulcila. Saddexda xuruufulcilaha isku bedelkooda ayuu ka bilaabay. Saddexda xuruufulcilaha iyo hamze ku dar, afartaas isku bedelkooda. Wuxuu ka bilaabay waaw iyo ya iyo alif, saddexdaasoo hamze loo bedelayo. Alifta hal mawdicun weeye, wuu soo wadaaye. Waaw iyo ya ayaa la bedelayaayo, waxaa loo bedelay hamze. Waawda iyo ya-doo wada socda waxaa hamze loo bedelaa afar mowdic. Mowdic shanaadna wowdaa khaas la noqon doonto. Afarta mowdic laba mowdic buu meesha ku sheegay. Labadaa mowdic waxa weeye waaw iyo ya ayaa waxay dhaceen aakhiru kelimatin, isla markaana alif zaa'ida ka horeysa. Waaw iyo ya ayaa waxay dhaceen aakhiru kelima, alif zaa'idana way ka horeysa. Laazim wowda iyo ya-da waa in hamze loo bedelaa. Mithaal: dacaa masdarkeedii keen, ducaawan buu noqonay. Ducaawan, dacaa yadcuu wow buu ahaaye. Haddaba wowdan aakhir bay taallaa, alif reebanoo zaa'idana way ka horeysa, hamze u bedel, ducaa'an. Binaaun, binaawun asalkiisii banaa wuu dhisay, masdarkeedii binaayun buu noqon lahaa, oo banaa yabni ya buu ahaa asalka. Waa yahay, ya-dii waxay taallaa Aakhiru kelimatin alif zaa'idana way ka horeysa, hamzaad u bedeli. Hal mawdic weeye kaasi, waaw iyo ya aakhir yaalla, alif zaa'idana ay ka horeyso, hamze in loo bedelaa waajib. Ismun jamci asmaawun buu noqonay, asmaawun. Wawda hamze inaad u bedeshaa waajib ah, ilaa alif zaa'idana way ka horeysa, asmaaun. Waa hal mawdic. Mawdica labaad, ismi faacil oo calaa wasni faacil ku yimid, ismi faacil oo calaa wasni faacil ku yimid, yay cayntiisu waxay tahay waaw ama ya, isla markaana ficligana waa lagu soo iclaaliyey. Caynta ficligoo la soo iclaaliyey, ismigiisa faaciloo calaa faacil ku yimid, cayntaasi hamse in loo bedelaa waajib asna. Qaala ismigiisa faacil muxuu noqonaya? Qaawil buu noqon lahaa. Haddaba wowdan ficligaa lagu soo iclaaliyey oo alif ayaa loo bedelay, soo ma ahna? Hamse in loo bedelaa waajiba maanta. Qaa'il, baayic sidoo kale, baa'ic inaad tiraa waajiba. Labadaa mawdicuu sheegay, laba mawdicoo kalena wuu soo wadaa. Axrufulibdaali, bedelka xuruuftiisa. Hada'ta muutiyan weeye. Hada'ta waa xasishaniyowni, muutiyan xaalaad tahay mid dhinaciisa goglayo, yacni mid dabeeco fiican xaalaad tahay. Faabdil, bedel, alhamzata, hamzada bedel, min waawin wayaa'in, wow iyo ya ka soo bedel, wowda iyo ya'doo aakhiran aakhir ku sugan, wowda iyo ya'doo ithra alifin, alif gadaasheeda ku sugan, alifta oo ziida la ziyaadiyey. Wadaa xukumkaa uqtufiya waxaa la raaciyey fii faacili maa shay faacilkii ismigiisa faaciloo calaa wasni faacil ku yimid, ucila la iclaaliyey, cayna min jihati cayn laga iclaaliyey. Haada albaabu caqadahu lmusanifu, wuxuu u guntay libayaani alxuruufi alatii tubdalu min gayriha ibdaalan shaa'ican. Ibdaal aan shaa'ic ahayn ayaa jira, mid shaad ayaa jira. Wahiya, hoostuu ka sheeg sheegaya, wahiya tiscatu axrufin jamacaha almusanifu raximah llahu tacaala, wuxuu ku jamciyey fii qowlih hadata muutiyan. Wamacnaa hadata waxa weeye sakanta, waa xasishay. Wa muutiyanna ismu faacilin weeyaane oo min awda'tu rajula, ninkii waan goglay, idaa jacaltahu watii'an, mid goglan haddaad ka yeesho. Laakinahu khafafa hamzatahu muuti'an, meeshay ahaan lahayd muutiyan yaa buu u bedelay hamzatu biibdaaliha yaan linfitaaxiha wa kasri maa qablaha. Wa ama gayru hadihi alxuruufi faibdaaluha min gayriha laga bedelaa shaadun weeye aw qaliilu, falam yatacarad ilmusanifu, musanif umuusan babixin lahu ibdaalkaas shaadkaa ama qaliilkaa. Yacni ibdaal waxaa jira aan waajib ahayn laakiin aan shaad ahayn, fara badan, insha Allah waa sheegi doonaa muxuu ahaa kaa. Wadaalika ka qowlihim, hadalkoodii weeye, fii idajaca, waxay yidhahdeen ildajaca oo daadkii bay laam u bedeleen. Wa fii usaylaanna waxay yidhaahdeen usaylaal, usaylaan, yacni asiilin oo galabtii ah, asiil yaa la jamciye, aslaana lagu jamciyaa. Waayahay, may uslaana u jeeda, uslaana lagu jamciyaa oo waa rakiifi ruqfaan oo kale. Wa facla nisba wa faciila wa facal hayra mucalil cayli fuclaanun shamal waa kuu lahaa. Rakiifi ruqfaan soo ma ahan? Asiilin galabtii, uslaana lagu jamcinaa, uslaanun nuun baa u dambaysa, soo maahan? Haddaba isagoo uslaana yaa waxaa lagu sameeyey, yaa la taskhiiriyey, haddana usaylaan buu noqday. Usaylaan nuuntii dambaa waxaa loo bedelay laam, usaylaal. Marka bedelkaas waa iska shaad shaad, saasuu u jeedaa. Wa fii usaylaan ayaa usaylaal. Waqaftu fiiha asiilan kay asaa'ilaha, waa kan hoosu ku qoraya. Waqaftu fiiha usaylaanan usaa'iluha cayat jawaaban wamaa birabci min axad. Mucalaqada naabiqa bilowgeedii weeye, hal beyd keliya ka horreeyey. Yaa daara mayata bilcalyaa'i fasanadi awad wataala calayha saalifu labadi. Waqaftu fiiha usaylaalan usaa'iluha cayat jawaaban wamaa birabci min axadin ila alawaariya layan maa ubayinuha wanu'yu kalxawdi bilmadluumati aljaladi raddat calayhi aqaasiihi walabadahu darbu lwadiidati bilmasxaati khalla sabiila atiyan kaana yaxbisuhu farafacatu ila sijayni fanadad. Roobde iyo waxaasuu ka sheekaynaya. Waqaftu waan isku taagay fiiha daartii usaylaalan, waqti galab yarow ah, qorax ay sii dhacayso. Usaa'iluhaa xaal aan weydiinayo. Cayat waxay ka noogtay jawaaban inay hadasho. Wamaa birabci asaaskana kumaba sugna min axadin, qofnamaba joogin buu saas u jeedaa. Usaylaal Fatubdalu lhamzatu, hamzadii waa la bedeli, min kuli waawin ow yaain, waaw iyo ya kasta, tadarafataa daraf dhacay, wawaqacataa dhacay, bacda alifin zaa'idatin, naxwi ducaa'in wa binaa'in. Walaslu wuxuu ahaa ducaawun wa binaayun. Fain kaanat ilalifu alatii qabla alyaai, yada alifta ka horeysa haddii ay tahay, awil waawi ka horeysa haddii ay tahay, hayra zaa'idati, zaa'id ba haddayan ahayn, lam tubdal, lama bedeli karo. Naxwu aayatin wa raayatin way, aayatin aayadii iyo calaamadii way, wa raayatin iyo bandiiradii. Wakadalika ka ayuu lamid yahay in lam tatadaraf haddayan daraf dhicin alyaau yadu awil waawu daraf haddayan dhicin, ka tabaayun waaye, yadaa lama bedeli karo, tabaayun iyo watacaawun. Wa ashaara biqowlihi wa fii faacili maa ucila cayna daktufi, wuxuu ku ishaaray ilaa ana alhamzata tubdalu, waa la bedeli, min alyaa yaa laga bedeli, walwaawi qiyaasan, qiyaaska oo mutabacan la raacayo, idaa waqacad haddii ay dhacdo kulu minhumaa cayna ismi faacilin waucilat lana iclaaliyey fii faacilihi, ismiga faacilu calaa faacil ku yimidaa loo jeedaa, naxwu qaa'il iyo wabaayic. Wa asluhumaa wuxuu ahaa qaawilun wabaayicun, walaakin acallu way iclaaliyeen xamlan ku xambaari darteeda cala alficli ayay ku xambaareen. Fakamaa qaaluu qaala wabaacasay u yidhaahdeen, faqalabuu ay u gediyeen alcayna alifan, qaaluu waxay yidhahdeen qaa'il iyo wabaa'ic, faqalabuu way gediyeen cayna ismilfaacili hamzatan. Fain lam tucalla haddaan la iclaalinin alcaynu fi lficli, haddaan lagu iclaalinin, saxat fi ismi lfaacil, naxwu caawira fahuwa caawir baad leedahay. Caawira maxaa loo iclaalin waaya? Sabab baa jira, wuu keeni doonaa. Wacayina wuu ileeye, fahuwa caayin. Walmadu ziida ثالثا fi lwaaxidi hamzan yuraa fi mithli kalqalaa'idi. Walmadu mad ziida qad ziida xaal la ziyaadiyey, ثaalثan xaal uu saddex yahay, fi lwaaxidina lagu ziyaadiyey, yuraa waxaa lagu ogaanay hamzan fii mithli kalqalaa'id iyo wixii lamid ah. Waa mowdic saddexaad ee wowdii iyo ya'dii hamze loo bedelayo. Mowdican alifaa la socota, yacni wow iyo ya iyo alif, saddexdaasoo hamze loo bedelayo. Saddexdaa waxaa hamze loo bedelayaa saddexdaa ayagoo xarfulmad ah, yacni ayagoo reeban, hadday thalith dhacaan, thaalithu ismin bay dhaceen, kow zaa'idna weeye, asli mahe waa zaa'id. Haddaba ismigaasi thaalidka ay u yaallaan calaa wasni mafaacil ama mafaacil haddii lagu jamciyo, wowdii iyo ya'dii iyo aliftii zaa'idka ahaa mafaacil alifteeday daba dhacayaan, ilaa thalith bay ahaayeene, mafaacil mafaa aliftaasay daba dhici doonaan. Haddii ay daba dhacaan hamse in loo bedela waajib ah. Waa qoladii aan ku soo marnay jamcu tagsiir markaan soo maraynay, wajmaal facaaliya waa tii u lahaa wabifacaa'ila jmacan facaala washibhahu daatain ow mazaa. 10 mufradaa lagu jamcinayay. 10-ka mufradba waxay ahaayeen thaalidka waxaa yaxaa yaallay madda wow iyo alif iyo ya mid unbaa yaallay. Kow mu'anasna waa ahaayeen, taa ha wato ama yuusan wadanin. Mithaal maddadu hadday wow tahay waa sida cajuuzin, cajaawiz buu noqon lahaa. Mafaacil ayaad ku jamcisay soo maahan, aliftiina wowda ayaa daba dhacday, wowda hamse u bedel, cajaa'is waa yahay. Hadday alif tahay risaalatin, rasaa'il ku jamci. Hadday ya tahay saxiifatin, saxaa'if ku jamci. Intaasuu ka hadlaya. Walmadu mad yuraa waxaa lagu ogaani hamza, hamzaa lagu ogaani, ziida qad ziida xaal la ziyaadiyey, ثaalثan xaal uu saddexaad yahay, oo ziida jumladeeda waa xaalo, waa ficli majhuul loo binaya naa'ibulfaacilkii, ثaalثanna waa xaala, labadaba yuraa naa'ibulfaacilkeeda ayuu xaalo ka yahay, saasaa fiican. Walmadu in laga xaaleeyo siiba weyhi baa wata, mubtadaa saaxibulxaal noqon karaa, siiba weyhi baa wata iyo qolo yar. Walmadu mad yuraa waa la ogaani, madkaasi waa la ogaani, hamzan hamza lagu ogaani, ziida xaal la ziyaadiyey, ثaalثan xaal uu saddexaad yahay, fi lwaaxidi waaxidka uu thaalith ku yahay, fii mithli kalqalaa'idi, qalaa'id iyo wixii qilaadatin, kuushii luqunta la xiranaya qalaa'id lagu jamciyo. Tubdalu lhamzatu ayضa waxaa loo bedelay mima shaygii weliya uu ku xigay alifuljamci aladii calaa mithaali mafaacila in kaana haddii uu yahay madatan masiidatan lazi fi lwaaxidi, naxwi qilaadati wa qalaa'ida wa saxiifati wa saxaa'ifa wa cajuuzatin wacajuuzin inuu yidhahda ahayd wacajaaiz, cajuuza taa buu iigu daray aniga, wacajuuzin wacajaa'iza. Falow kaana haddii uu yahay hayra madatin, mada hadduusan ahayn, lam tubdal, madaba ma aha, yani mada ma reebanuu u jeedaa, naxwu qaswaratin libaaxi waaye wa qasaawir. Wakadaa in kaana haddii uu yahay Qaswara libaaxa waa la yidhaahdaa, qolada ugaarsatadana waa la yidhaahdaa, qolada wax ugaarsani. Farad min qaswara, aayad qur'aan soo mahayn? Waay kaannahum xumurun mustanfiratun, ka cararay. Farad cararay, min qaswarati libaax ka cararay, ama min qaswaratin qoladii ugaarsanaysa ka cararay. Wahaakada in kaana haddii uu yahay madatan hayra zaa'id, hadduusan zaa'id ahaynna waa lamid, naxwu mafaazatin, meeshii bahgooyada ahayd, mafaawiz, mafaazatin min alfawzi baa laga keenay. Meesha bahgooyada ay mafaaza bixiyeen waa lagu liibaani waaye. Macnihii maxay ugu bixiyeen? Tafaa'ul waaye, ruuxa maray inuu badbaado. Ruuxa la qaniine saliimay u yaqaanaan, saliim wuu badbaaday, waa nabadgale, yani inuu bogsado yay tafaa'ulayaan. Mid baa waxaa la weydiiye, kaale raggiinna magacyo xunxunaad u bixisaan, haweenkiinana magacyo fiifiicanaad u bixisaane, maxaa waye? Raggu waxay u bixinayaan asad iyo muxuu ahaa kalbin iyo kulaybun iyo dabuc iyo waxaanay u bixinayaan, moogtahay. Islaamahana magac fiican kulaha, islaamaha annagaa isugu talagalnay, raggana cadowga ugu talagalnay kulaha in laga cabsado. Waaka mafaasadii iyo waaka mafaazadii mafaaza wamaciishatin wamacaayish oo ya-da loo daayo, ilaa fiimaa shay sumica la maqlo fayuxfadu walaa yuqaasu calayhi, naxw musiibatin wamasaayib in la yidhaahda yahay, ilaa musiibo ya-deeda asal weeyaane. Musiibati soo maha, masaa'ib hamza u bedelin. Kadaaka thaani layinayn iktanafa madda mafaaciila ka jamci nayifa. Kadaaka kaa waxaa la mid eh thaani layinayni, laba layinkooda dambe, thaani layineenka oo iktanafaa hareereeyey, layineenka oo iktanafaa hareereeyey madda mafaacila ka jamcin, jamcin weeye, nayifa la jamciya. Mowdica afraad oo wowdii iyo ya'dii hamse loo bedelayo, wowdii iyo ya'dii saddex mowdicaan soo marnay. Wow iyo ya aakhir yaalla, alif zaa'idana ay ka horeyso, hamza loo bedeli, waa kow. Ismi faacilo calaa faacil ku yimid cayntiisa hadday wow iyo ya dhacaan, ficligana lagu soo celaaliya, asna hamza loo bedela, labo. Thalith haddii ay dhacaan wowda iyo ya, alifaa la socota, wow iyo ya iyo alif hadday thalith dhacaan, mafaacila loo zaa'idna ay yihiin, mafaacila haddii lagu jamciyo oo madda mafaacila ay daba dhacaan, hamza loo bedelay. Saddexdaas soo sheegnay. Kan afraad waxa weeye thaalidka ayaa wow ah ama ya, isla markaa wow kale ama ya kalea ku idqaaman. Thaalidka ayaa wow ah ama ya ah, wow asli ah weeye ama ya asli ah, laakiin ya zaa'ida ku idqaaman. Wowda iyo ya'daas muxuu ahaa thaalidka dhacay isla markaana asliga ah, hamse in loo bedelaa waajib ah. Mithaal nayif. Nayif u fiirso, nuun iyo laba ya iyo fa waaye. Labada ya midda dambaa asli ah, midda hore waa zaa'id. Haddaba tan dambe mafaacilo markaad ku jamciso, tan dambe alifu mafaacilay daba dhici. Tan hore dee alifu mafaacilay ka horeysa oo aliftaa bay reebi, taa yanimadeedaa loo dayni. Tan dambe in loo bedelaa waajib ah ya. Nayif, nayaa'if. Waxaa la mid laba waaw hadday yihiin oo isku idqaaman iyaguna, oo waaw hore oo zaa'ida iyo waaw dambe haddii ay yihiin, waawda dambe hamse in loo bedelaa. Sida awal jamci baa lagu yidhi, awal awaawil buu noqon lahaa. Waawda dambe mafaacile alifteedii daba dhacday hamse u bedel, awaa'ila dhe, awaa'ila, nayaa'ifa, awaa'ila waka. Walmadu kadaaka waxaa la mid ah thaani layinayni, laba layinkooda dambe, layineynka oo iktanafaa hareereeya, labada dhinac ka fadhiistay, madda mafaacila, mafaacile madadeeda hareereeyey, ka jamcin, jamcin weeye, nayifa la jamciya. Nayif tirada 10-ka wixii ka badan nayif la yidhaahdaa. Kadalika kaa hore xaal ay kadalika tubdalu waa la bedelay alhamzatu min thaani xarfayni layinayni tawasada baynahumaa madatu mafaacila ay dhexdhexaysatay. Kamaa low samayta, samaytada laazim maaha haddaad ku magacaawda uu leeyahay, laakiin magacaabidda laazim laa xaajata litasmiya. Kamaa low samayta, haddii aad ku magacaawdo weeye, rajulan binayif uma kasartahu, aad jamcu tagsiiriso, fainaka taquulu waxaad leedahay nayaa'if biibdaali lyaai yadi alwaaqicati bacda alif, alifiljamci daba dhacday hamzatan loo bedel. Waminhu waxaa ka mid ah awal wa awaa'il. Falow tawasada baynahumaa madatu mafaaciila, mafaacila nire hadday ya ka dambayso mafaaciladaasi.
Oo mafaaciile uu noqdo lama bedeli karo markaa, ilaa aakhirkuu ka fogaaday. Imtanaca qablo qalbu thaani minhumaa hamzatan ka dawaawiisaad leedahay, dawaa'iis ma dhihi kartid. Walihaada qayada almusanifu raximah llahu tacaala dalika bimadati mafaacila ayuu ku qayday. Waftax warudda alhamza yaa fi maa ucil laban wafi mithli hiraawatin jucil wawan wahamza awala alwaaweyni rud fi badi gayri shibhi wufiya laa shud. Waftax fadxiyo warudda celi alhamza hamzaha ya-anu celi fii maa shay u cila la iclaaliye laaman min jihati laam laga iclaaliye. Wajucila waxaa la yeelay fii mithli hiraawatina waawan ayaa laga yeelay. Warudda celi awalal waaweyni labada waaw midka hore hamza hamze u celi fii badi gayri shibhi wufiya lashud iyo wixii lamida waxaan ahayn. Meeshani abyaadani labada waxaa loo yaqaanaa hiraawa, abyaadda ka dambaysana hamsateena loo yaqaan. Waa meelaha waxoogaa yar qananafka ah, aada uma adka. Waa yahay, wuxuu ku leeyahay, wuxuu istidraag ku samaynayaa labadii xugumee noo dambeeye oo wowda iyo ya-da hamse loo bedelayey. Labadaa xugum waxay ahaayeen wowdii iyo ya-dii ayaa thalith yaalle, thaalithu ismin baa yaalla. Jamacana mafaacila marka lagu jamciyo wowdii iyo ya-dii waxay dabadhacayaan mafaacilo madadeeda, hamse in loo bedelaa waajib ahayd. Waaya saxiifati saxaa'if cajuuzin cajaa'is xugum buu ahaa. Xugum labaad, wowdii iyo ya-dii ayaa thalith dhacay, isla markaana wowda wow kale ay ku idqaaman tahay ama ya-da ya kale ay ku idqaaman tahay. Mafaacilo marka lagu jamciyena madu mafaacila waxay dhexdhici labadii waawe isku idqaamnaa ayay dhexdhici, ama labadii ay isku idqaamnaa ayay dhexdhici. Tan dambe hamse in loo bedelaa waajiba. Nayif nayaaif awil awaa'il. Xukumkaasaan isla ogeyn. Xukumka markuu sidaa yahay, sidaana loo daaynayo, ismigaa laamtiisa waa inay fiyowdahay, ismiga laamtiisa waa inayan xarfulcillo ahayn. Xarfucillaha maanta waxaa lagu darayaa hamze. Ismiga laamtiisa waa inay wow ahayn ama ya ahayn ama hamze ayan ahayn. Saddexdaa mid un haddii ay tahay, saddexdaa mid un haddii ay tahay, hamzihii mafaacilo alifteeda dabadhacayey, labadii mas'ale mafaacilo alifteeda dabadhacayay, hamzahaasi waad fadxini. Horta hamzaha ewel u kasrisnaa mafaacilo ilaa u kasrisnaa cayntay, waad fadxini kow, yana waad u bedeli. Intaad fadxisaa haddana ya u bedeli. Markaad ya u bedesho, laamtii xarfulcillaha ahayd, ilaa laamta xarfulcillaha nire, laamtii xarfulcillaha ahaydna taxaraka xarfulcillah ku dhiciyo, alifaa loo bedeli. Mithaal qadiyatin oo kale weeye. Qadiyati, qadiyatin waaye. Qadiyatin ثaalidka waxaa yaallaa ya, saxiix, ismigana laamtu ka jiran yahay. Qaacidadii horen soo marnay waxay ahayd ya-daa ثaalidka taalla hamse in loo bedelo, ya-da dambena yanimadeeda loo daayo, oo la yidhaahdo qadaa'iya, qadaayiya buu noqon lahaa. Ya-da hore hamse u bedel, qadaa'iya, sidaa in lagu daayay ahayd. Mar hadday laamta jiran tahay, hamsihii horta fadxi, qadaa'iya, hamsaha fadxi, qadaa'aya dheh, qadaa'aya. Ya-dan reerka u dambaysaana taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu qulibat ilcilatu alifan fasaara qadaa'a, oo alifta dambe ya-dan dambe alif u bedel, qadaa'a. Hamzihii fadxisnaayna yaa u bedel, qadaaya, qadiyatin qadaaya. Waa yahay haddii uu yahay muxuu ahaa, haddii laba waaw oo isku idqaamen hadduu yahayna waa zaawiyatin zawaaya, zaawiyatin ma laba isku idqaamen, zaawiyatin zawaaya waa lamid iyaduna. Waxaa lamid ah hamze hadday aakhirka taallo, ismiga laamtiisa muctal maaha, laakiin hamza taalla. Khatii'atin waaye, khatii'atin, khatii'atin. Qaacidadan soo marnay waxay ahayd in la yidhaahdo khataa'i'a, oo hamzaha ya-da horena hamze loo bedelo, hamzaha dambena la daayo, laalaamtiisa hamze ahayd khadaa'i'a. Hamzahan hore fadxi, khadaa'a, hamzahan dambena sidaa xarfulcillo u iclaali, ilaa hamzuhu marmara xarfulcillo la waafajiyaa, alif u bedel, khadaa'a. Hamzaha hore ya u bedel, khadaaya, khadii'atin khadaaya, mimaa khadaayaahum uqriquu. Saxiix soo maahan? Intaasi arrintu waxay sidaa ahaani Laamta ismiga, ismiga laamtiisu, ismiga mufrad markuu yahay laamtiisa yaa xarfulcilla soomaanan dhihin. Xarfulcillahaasi hadday ya ahayd alla sahal, hadday waaw ahayd wowdaasi waaw mufradka ku nabadgashay waa inayan ahayn, waaw mufradka lagu iclaaliye waa inay tahay, sida qadiyati, sida muxuu ahaa zaawiyatin oo kale oo ya loo bedelay. Amaa waaw mufradka ku nabadgashay hadday laamtii tahay, hamsihii aan nira ya baa loo bedeli, ya looma bedelaya, waaw ayaa loo bedeli. Hiraawatin uu ku miithaaliyey. Hiraawatin, hiraawo usha madaxa kuusana la yidhaahdaa. Hiraawatin, hiraawa laamtiisi waa waaye, taadu dee waa iska zaa'ide. Laamta waa weeye mufradkayna ku nabadgasho, lama iclaalinin, mufradka laguma iclaalinin. Markaad jamcini maxaad leedahay? Hiraawatin. Qaacidaan soo marnay waxay ahayd in la yidhaahdo haraa'i wa, haraa'i wa, hamsihii fatxi, haraa'a wa, wowdan dambe alif u bedel, haraa'a. Hamzaha meesha ya loo bedeli lahaa waaw u bedel, haraawaadhe, hiraawatin haraawaa wa kukaa. Intaa markuu sheegay yaa wuxuu raaciyey hal mawdic. Afartii mawdico horta wowda iyo yada loo bedelaya hamze wuu dhameeyey, waa yahay. Hal mawdic oo wuxuu raaciyey wowda ay khaas la tahay, oo wowda keligeeda waxaa loo bedelayaa hamze. Mawdica waxa weeye wow awalka taallo yaa wow daba dhacday, wow awalka taal yaa wowdaa awalka taalla wow kalaa daba taalla. Kow, labadaa wow midda dambe waxay ahaan jirtay saakina, kow, way reeban tahay, isla markaana waawnimadeeda yay asal ku tahay, waawnimay asal ku tahay, ama mutaxarika weeye, waawnimada asal ha ku noqoto ama iyayan ku noqonin. Masaladaas si fiican u fahan. Laba waaw ayaa awalu kelimatin dhacay. Labadaa waaw midda dambe waa mutaxarika, way xarakaysneed, mufradkay ku xarakaysanta. Kow, yacni way xarakaysneed. Markay xarakaysneed waawnimada asal ha ku noqoto ama meel ha ka timaado, danka malihin. Kow, ama saakinay ahayd wowdaas, way reebanayd, laakiin wownimadeedaa asal ah ee wownimadan caarid ma aha oo wownimo meel laga soo bedelay ma aha. Labadaa wow midda hore hamse in loo bedelaa waajib. Mithaal, waasilatin jamci baa lagu yidhi. Waasilatin, waasilati ismi faacil weeyo, calaa wasni faacilatin taa ku yimid soo maahan. Qoladii fawaacil lagu jamcin jiru ka mid yahay, toddobadii fawaacil lagu jamcin jiro Ibnu Maaliga tirinaya: fawaacilun lifawcalin wafaacalin wafaacila maca nahwi kaahilin waxaa'idin wasaahilin wafaacila, wafaacila waay. Haddaba waasilatin markaad jamciso waa aliftaasi wow ayaad u bedeli. Markaad u bedesho muxuu noqonayaa? Wawaasilatin buu, wawaasil buu noqonaya, fawaacil waay, wawaasil buu noqonaya, wawaasil. Labadan wow midda dambe waa xarakaysanta soo maahan. Tan hore hamse inaad u bedeshaa waajib ah, awaasil inaad tirahdaa waajib ah. Waxaa la mid ah muxuu ahaa? Ha, wawaasil waa yahay. Waxaa la mid ah labada wow midda dambe hadday saakino tahay waa reebaneed, ma xarakaysne, way reeban tahay, laakiin waawnimay asal ku tahay, sida awalu oo ismu tafdiil ah. Awal waa ismu tafdiil, muanadkiisa muxuu noqoni? Fuclaa buu ku yimaadaa muanadka. Fuclaa hadduu ku yimaado awal, hamsada tuur, wowda hore dami, labada wow intaad kala fakiso tan dambena reeb, wuulaa buu noqoni, wuulaa. Haddaba labadan wow midda hore wawnimay asal ku, midda dambe wawnimay asal ku tahay, midda dambe wawnimay asal ku tahay, waa saakin laakiin wawnimadeeda asal ah. Maxaa samayni? Hamse u bedel tan hore, uulaa dheh. Waa yahay. Wowda dambe hadday saakino tahay laakiin wownimada ayan asal ku ahayn, inaad hamse u bedeshaana waa bannaan tahay, inaad wownimada ku daysaana waa bannaan tahay. Miithaal, Waaqaa, waaqaa majhuuli baa lagu yidhi. Waaqaa, wuuqiya buu noqonay. Wuuqiya, wuuqiya, labada wow midda dambe waa saakin, isla markaana waawnimo asalkuma aha, hamzay ahayd, alifay ahayd markii hore, soo maaha? Tan hore hamze u bedel, uuqiya dheh, ama waawnimadeeda u da uuqiya. Waaraa ayaa lamid, wuuriya ama uuriya, wakuka intaasuu ka hadlaya. Waftax fadxi, waftax iyo warudda alhamzaday ku tanaasucayaan. Alhamza asha ku jirtaana waa cahdi dikri ah. Labadii hamze hadda u dambeeyey uu sheegay weeyaano, muxuu ahaa? Hamzatu nayif iyo hamzatu muxuu ahaa awal oo kale. Waftax fadxi, waruddo celi alhamza, hamzaha yaaan ya u celi, fii maa shay ucila la iclaaliyey, laaman min jihati laam laga iclaaliyey. Haddaba laamtu waa haddii ayan ahayn waaw mufradka ku nabad gashay. Haddii ay tahay ka waran? Wajucila waxaa laga yeelay fii mili hiraawatin, hiraawo iyo wixii lamida waxaa laga yeelay waawan, waaw, waawnimadaa loo daayey. Wa hamzan, waruddo celi awalal waaweyni, labada waaw midka hore hamzan hamze u celi. Waa goorma? Fii badi hayri shibi wuufiya lashud, wuufiya iyo wixii lamid ah waxaan ahayn oo waafaa de wowdeedan wuufiya lale marka la majhuuliye alifay ka soo gadoontay, asal maahayn, waana saakin hadda. Marka wowda hore hamze u bedel ama ijaaza wajaaza weeye. Laakiin wowdu hadday saakina tahay, wownimadeedana asal ay ku tahay, ama mutaxarik ay tahay mutlaqan, tan hore waaw hamze in loo bedelaa waajib ah. Warudda celi awalal waaweyni, labada waaw midka hore waxaad u celisaa hamzan, hamze u celi, fii badi hayri shibi wuufiya alashud. Wuufiya, wuufiya waxaa la oofsaday alashuddu, kii xooga badnaa waa la oofsaday. Qad sabaqa waxaa hormaray annahu shaniga inuu yahay yajibu waxaa waajibiya ibdaalulmadati, madadii azaa'idati fi lwaaxidi hamzatan idaa waqacad, haddii ay dhacdo bacda alifi ljamci, naxwu saxiifatin wa saxaa'if. Wa annahu shaniga inuu yahay ayaa hormaray idaa tawasada alifu mafaacila bayna xarfayni layinayni quliba thaani minhumaa hamzatan, naxwu nayif wanayaa'if. Wadakara hunaa, halkani wuxuu sheegay annahu idaa ctalla, haddii uu jirado laamu axadi haadayni nawcayni, fainahu yukhafafu, waxaa lagu fududaynay biibdaali kasrati alhamzati fatxatan loo bedelo, uma ibdaaliha yaaan. Famithaalu lawali qadiyatin waqadaaya, wa asluhu qadaa'iya buu ahaan lahaa biibdaali madati lwaaxidi qadiyatin ya-deediyo loo bedela hamzatan, kamaa fucila fii saxiifatin wasaxaa'if, sida lagu sameeyey waayahay. Faabdaluu way bedeleen kasrata alhamzati fatxatan ayay u bedeleen. Faxiinaidin taxarakat ilyaau, yadii dambaa xarakowday, wanfataxa maa qablaha faqulibat alifan fasaarat, waxay noqotay qadaa'a. Faubdilat ilhamzatu yaan ayaa loo bedelay, fasaara qadaaya. Wamithaalu thaani waxaa weeye zaawiyatin wazawaaya. Zaawiyati meesha qalloocana la yidhahda, guriga macnaha meesha laabka ah yaa zaawiye la yidhaahdaa. Fi zaawiyati khabaaya, fi zaawiyati khabaaya, meesha luuqluuqa waxbaa ku qarsoon oo kale waayo, maama ahaan wey waayahay. Wamithaalu thaani zaawiyati wazawaaya, asluhu wuxuu ahaa zawaa'iya biibdaali lwaawi alwaaqicati bacda alif ljamci hamzata loo bedelo, ka nayif wanayaa'if oo kale. Faqalabuu way gediyeen kasrat alhamzati fatxatan ayay u bedeleen. Faxiinaidin qulibat ilyaau alifan ayaa loo bedelay litaxarukiha wainfitaaxi maa qablaha, fasaarat waxay noqotay zawaa'a. Uma qalabuu way bediyeen alhamzata yaaan, fasaara wuxuu noqday zawaaya. Fi zawaaya khabaaya, fi zawaaya khabaaya ayay ahayd. Wa ashaara biqowlihi wa fii mili hiraawatin jucil waawan, wuxuu ku ishaaray ilaa annahu shaniga inuu yahay inamaa tubdalu lhamzatu yaan ayaa loo bedelay idaa lam tukan ilaamu, haddayan ahayn waawan, waawda oo salimat fi lmufradi ku nabad gashay, kamaa maala. Fain kaanat ilaamu, haddii ay tahay waawan salimat fi lmufradi, lam tuqlab alhamzatu yaan loo bedel maayo, bal tuqlabu waa la gedani, waawan ayaa loo gedani, liyushaakila si uu munaasib ugu noqdo aljamcu waaxidahu mufradkiisa. Wadalika xaythu waqacat, marka ay dhacdo weeye alwaawu raabicatan bacda alifin. Wadalika naxwu qowlihim, hadalkoodii weeye, hiraawatin waharaawaa. Wa asluhaa wuxuu ahaa haraa'iwa in la yidhaahdo, ka saxaa'ifa. Faqulibat kasratu hamzati ayaa fatxatan loo bedelay, wa qulibat ilwaawu alifan ayaa loo bedelay alwawda dambe litaxaruka wanfitaxi maa qablaha, fasaara wuxuu noqday haraa'a.
Uma qalabuu way gediyeen alhamzata waawan, fasaara haraawaa buu noqday. Wa ashaara biqowlihi wahamza awalal waaweyni rud ilaa annahu shaniga inuu yahay yajibu waxaa waajibi raddu awalil waaweyni almusadarayni, labada waawo la awale bilowga la dhigay in loo bedelo hamzatan, maa lam takun ithaaniyatu bedela min alifi faacala haddayan bedel ka ahayn, naxwu awaasil min alifi faacala haddayan bedel ka ahayn, yacni haddayan iyadoo saakina waawnimada asalku ahayn buu u jeedaa. Naxwu awaasil oo kale fii jamci waasilatin, walaslu wuxuu ahaa wawaasil biwaaweyni, aluulaa tan hore faaulkelimati, wathaaniyatuna bedelo min alifi faacilatin ayuu bedel ka yahay. Fain kaanat ithaaniyatu bedela min alifi faacala hadday bedel ka tahay ficligaas, lam yajib ma waajibo alibdaalu, bedelku waajib ma aha. Naxwu wuufiya wawuuriya, aslu wuxuu ahaa waafaa wawaara. Falamaa buniya lilmafcuul, marka loo bineeyey, ixtiija waxaa loo baahday ilaa dami maa qabla alifi, alifta waxaa ka hore in la damiyo. Faubdilat ilalifu waawan ayaa loo bedelay, laazimnimo weeye. Wamadana abdil ha iska joogo, bal waxoogaa buu qananaf yahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika.